Waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Maxamuudow, ciidamadii ma arkayse, macnihi maanta saacad ka hor waxaan dhammayn bay ahayd markaan ka sheekaynaynay in ciidanka Soomaaliyeed shirqool madaxweynaha Soomaaliya ugu tegay, Shabaabna uu la kulmay intuusan Xaradheere ka degin. Haatanna sarkaalkii ugu horreeyey Xaradheere Xasan oo taagan ayaa lagu dilay. Maxaa kaaga baxay adoo raalli ah? Kusoo dhawow SMC.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Le inta ku jirto meesha, inta dhegaysa doonto iyo macalinka, dhammaantiin waa idin salaama. Meeshaan allahuma salli calaa, wax badanaa hortana lagaga digay Soomaali haddaan nahay, horena lagugu sheegay. Soomaali waxay tiraa mas madaxa laga dilaa, mas madaxa laga dilaa. Haddii meel kale aad ka taabatid, horta ma la maqlaa caadi miya?
Si fiican baa lagu maqlaa, kuu soco.
Haddii meel kale aad maska ka taabatid oo ogaado inaad meel kale jag ka siisay, isla markii ama ku qaniinya ama candhuuf kula gaariyaya, waxunbuu kula gaaraa, dhibkaagana waay. Laakiin madaxa haddaad nag ka siisid, bes waay, dhaqaaq ma laha. Inta ka hor waxaa dhacday dagaalkii 77, nin jaar aan ahayn oo sargaal ahay oo aan jaar ahayn oo dagaalkii 77 ka mid noqday, allahuma salli calaa Maxamed. Sargaalkii markii dagaaladii la tegey, ina sargaalka xoogaa cabsi gashay oo xoogaa madaxii istaabtay. Madaxii markuu istaabtay, ciidankii dhan waa dhaqaaqi waayey. Sargaalkii waa la xiray, geedaa lagu xiray, geedaa lagu xiray. Qur'aan iyo walaxaa la bilaabay, Ilaahay tuugaa la bilaabay. Sargaalkii xoogaa madaxiyaa tarmaareeyey, dhulka Itoobiyana lagu jiraa, madaxiyaa tarmaareeyey. Muddo kadib ilaahay sargaalkii maskaxdiisu, ciidankii dhaqaaq dhan male, ma dhaqaaqi karaan, ilaa waa sargaalkii watay, waay hagayo waay. Ciidankii markii sargaalkii Ilaahay maskaxdiisa usoo celiyey, au yiri: "War maxaa jiro?" Soo geed ku xiran. "War maxaa jiro?" Cabdiqaadir aa dhahay, Cabdiqaadir gaxantaa lagu naaneysay, nin Daahir Dhaga Weyne la yidhaaha dhalay oo dhintay hadda, Allah u naxariistee, majeerteenay ahaayeen, bees jaaranna ahayn. Marka waxaa yaal, maxaa jiro yiri. Markaas taliye maskaxda xoogaa iskaa taabatay, marka waxaan diidnay inaan naga farda baxsatid, saasaan ku xirnay. Ciidankii oo dhanna waa kanaa, meel u dhaqaaqa ma laha. Waar ifirow yiri, ifura. Ilaahay waa isoo celiyey, sidii aa lagu dhaqaaqay. Xabashadii si loo bugdhabay, dadkii gudaha galay oo kamid ah dhulka dardaraye ultima. Marka waxaa ahayn, allahuma salli calaa Maxamed, waa ogsoonahay Soomaali ilaa meeshii ay gaartay. Markii dambe waa kii Ruushka dagaalkii soo galay. Ruushkii markuu soo galay, sargaalkii ciidamadii oo Ruushka hareereeyey ka mid noqday. Ciidankii Ruushka hareereeyey markuu ka mid noqday, allahuma salli calaa Maxamed, ayaa waxaa dhacday ciidanka oo galay waa isdhiibeen. Markay isdhiibeen, xabashidii waxaaba wataba sargaal oo Ruush ah. Sargaalkii Ruushka ee markuu arkay oo salaan taagay sargaalkayni Soomaaliga ah Cabdiqaadirka, salaanu jabsi, salaam markuu jabsi sargaalkii oo yani ciidamada xabashiga waa naxay, ninkan Soomaaliga ahay oo jaa salaan taagay muyuu taagoyaaba. Marka ilaan Ilaahay amarkiisa, Ilaahay naxariistiisa fiiri, sargaalka wata Ruushka eh a waxau noqday sargaalkii kusoo waxbaray Ruush waay, macallinkiisii waay, Ruushka ah waay. A Ilaahay kulmiyey fiiri, dhib salaanuu taagay. Markuu taagayo afruush buu markaasuu yaha ay see waa yidhi Cabdiqaadir, soo anigii soo adiga kuma soo tabar, see lagu qabtay, see lagu qaban karaa? Ee wuxuu yidhi semberi macallinkuu yiray ardada markuu wax baraayo xirfadiisoo dhan ma wada baro yidhi, wax buu la haraa, wixii aad la hartay aad maanta igu qabatay yidhi. Anigu xabash meesha aan dhex jooga fiiriyo yidhi, meesha aniga aan dhex jooga fiiri, xabash dhulka meeshii dhulkiisi maan joogaa kala bar Etoobiya maa Addis Ababa maan kusii socdaa mase ha waktigan hadda aad soo gargaartay oo intaasoo wadan aad soo waday oo adiga aad ku jirtay, Kuuba aad soo wadatay, Libiya aad soo wadatay, allahuma salli calaa Maxamed, Yemen aad soo wadatay, dabadhilif oo dhan aad wadid, ee adiga anigii jabiyey, hadda maxaan kuu qabtaa? Hoy sargaalka xabashiga marka dhaqaaq maagi bastoolow dhigta ka saaro, saa noo sheeg Cabdiqaadir. Hadda ma ogi inuu dhintay, inuu leeyahay bini aadanaa leeyahay, kulle hadduu nool yahay waa maqlaa usan. Markaasa kii dhaladaa laga saaray. Markaasa waryaa Soomaali anaa kuu haayo, edab malihide, haddaad jaq sii dhahda madaxaan kaa tooganaa ka.
Markaasuu yidhi, "Cabdiqaadir, maxaan kuu qabtaa?" Markaasuu yidhi, "Shidaal la'aanna waa i haysaa, xoogaa hub iyo waxne." Shidaalkii u gediyey gawaaridii markaas watee xabashida uga gediyey, waa siiyey. Wuxuu yidhi, "Cabdiqaadir miya ahaa? Gub gawaarida oo yani aan ku dhaqaaqaynin gub, kuwii kale oo ku dhaqaaqi karane bal fiiri waxyaabihii yaryar oo u baahan yihiin iyo haddii oo la samayn karo samayso, daqiiqadahan anaa ku taagan." Wixiisii toosistay, sargaalkiyaa soo dabagalay. Marka wuxuu yidhi, "Dhulkan joogo idiinma yaalo, waa ku naqaa xuduudtaadii meeshii aad isleeyahay laguma soo dabageli karaan ku gaarsiinaa, kadib adaa isku filan." Markaasuu soo wadayo ilaa xuduudduu soo dhaweeyo, yiri, "Haya Cabdiqaadir, soco." Marka sargaalku meeshaasuu taagan yahay. Ciidanka haddii sargaal laga taabto, yani khalaas, waa ilmo hooyadoo yani aabbahoodii hooyadoodii laga dilay oo kale waa saraakiish oo agoon iyo rajo laga dhigay. Ilmo agoone maanta aabbahooda dhintay sambir meelay laayihiin, wax kastoo ay haystaan. Ha markay arkaan ilmo aabbahooda aabba aabba dhahayo iigidaa mar kastaba. Marka sargaalku waa sidaas, meeshaasuu taagan yahay. Soomaaliya saraakiishana laga dhameeyo ha umalaynina. Halka sargaal waxaa nooga ron 10 askari oo dhimato, marka waxtarka uu leeyahay.
Way Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamuud, adoo raalli ah, telefoonka u dhowow, su-aal baan ku weydiinayaa.
laftooda markii oo
Madaxweynaha markuu ka degaayo meeshaas safarkan lama sii sheegin, laakiin haddaay anoo ku cararaya meel ayaan xataa deg deg usoo galay. Waxaan dhahay madaxweynaha Shabaab uu la shiray, markaas kadib meeshaasi Xaradheere wuxuu u tegay ciidamadaasi daraad Shabaabka jebiyey in la laayo. Kama soo wareegan saacad, waa ka hadda sarkaalkii miina baarista oo dhan oo qaraxyada macnihii la dilay, madaxweynihii oo taagan. Maxaa laga baran karaa marka?
Waxaa laga baran karaa madaxweynuhu tii hore uu noo sheegay, yani anagu dabaal miini, yani markii Qur'aanka kuu sheegaayo nebiyadii lagaaga sheekaynaayo, sidaasay ahaayeen, sidaasay ahaayeen, sheeka sheeka maaha. Ilaahay markuu noo soo qaadayo ambiyadii uu noogaga sheekaynayo Qur'aanka, waxaa lagaaga baahan inaad wax ka qaadatid, inaad wax ka qaadatid ee sheeka sheeko sheeka bereley aad u qaadanin. Madaxweynuhu hore noogugu sheegay inuu ciidan u baahneen, military u baahneen, oo hadda xataa wuxuu noo sheegay marka hadda uu soo koray inuu samaysanayo boolis le. Marka maadaama ciidamadana hore loo sameeyey, ma la kala diri karo, waa in la dhameeyaa. Marka waa in la dhameeyaa. Hore waa naloogugu sheegay, ha hore waa noogugu sheegay markiisii hore inuu ciidan boorta yani jecleenba asagu. Ciidanna waa kii yiri $100 haddaan rabi guriga habartaa aad. Sida madaxweynuhu markii hore inuu asagu lacagta siinayo, lacagta ciidanka la siinayo madaxweynaha jeebkiis muu ka siinaya? Maya, Soomaali weyn canshuurteedii au siinaya iyo adduunyadaas Ilaahay wixii ay soo dhiibtay isagaa horta shilin siinayo, bal waxoodu la qooyaa. Ha waa soo mana cabsi Ilaahayaa naga mudan. Ha been ma sheegi karno, laakiin wixii xaqiiqaan sheegayna, afkiisa wuxuu ku dhawaaqaya sheegayna anagu, ha aan xaqiijinayna. Waa soomana, weliba naloo afuray, laakiin runtaan sheegaynaa. Marka madaxweynuhu marka inuu ka nixi maayo, ka nixi maayo.
Laakiin warka aan sheegnay inuu soo baxayo ma moodaa?
Macallin, afkaaga nuur Allaha saaro. Soomaali waa ku wada og tahay, Soomaali sirdoonkeedaa tahay, Soomaali indheer garadkeedaa tahay, ma kugu ammaanayn, Ilaahayaa kaa dhigay. Yacni doorasho waaye, wax walbaba doorasho waaye. Ilaahay wax doorto, Ilaahay wanaag kuwa ku doorta Allah naga dhigo. Macallin, Soomaali aldoorkeedaa tahay. Hadda nin aan la hadlaayay daqiiqado yar ka hor, waa Soomaali oo hadda ila waramay, oo gabadh Abgaala qabo. Wuxuu yidhi gabadhaas Abgaal macalinkaanay tiray shay u sheegtay, waqti dhow loo guursaday, hadda hal sano 2 sano camal oo qabaa. Macalinkaanay tiri aad baan u jeclahay, hadduu ii sheegay, yani waxaana ku jeclaadayay tiray, runtaan ku jeclaaday, waxaan lala yaabanayay tiri annaga iyo Abgaale oo magaaladii ku nool oo waxyaabo kale oo agankayn, waxyaabo aanan ogeyn sheegaa, waana runay tiri. Haddii anaaba yaabanay tiri daqiiqadan wuxuu sheegay tiray oo ehelkayga ka maqlin anigoo Abgaale oo hore markuu sheegay, markaan sii raaco oon dad weydiiyo, nacam sax waaye laydhahayo tiri, sax waaye. Marka macalinkaanay tiri anu waa layaa jiniima waram, iyadoo ninkeeda uu sheegay. Marka ninka anigu walaalaan nahay, saaxiibbaan nahay, dad meel kusoo wada korayaan nahay. War ninkaana i tiraya yiri waa i waraysan, war ninkaan jiniima u warrama asaga, annaga waxyaabo aanan ogeyn ya. Marka aadan jiniyo uma warramo Soomaaliyeed, aadan Ilaahay xaggiisa Ilaahay xaggiisa laga tabantaabaya. Dad Aadan Ilaahay wuxuu la xiriiriyey runta uu soo sheegayso oo maanta jecel oo gudaha ku jirta oo meel walba joogto sirdoone runta uu soo sheegayso oo aan ogoleen maanta in Soomaali la laayo, haldoorkeeda la dilo, yacni askar la dilo, habar la dilo, gabar la dilo, aanan ogoleen. Dadku ma wada xuma, yaan been la sheegin, dadku ma wada xuma. Wuxuu kaloo ii sheegay hadda magaaladii lees cuni rabo daqiiqadan shalay maaha, daraad maaha, hadeertaanu ii sheegay. Macalinkaa ii soo galayaan dhahay, markaasuu ii yidhi macalinka hadduu kuu soo geli dami xogta ogowo i dhahay. Sidaasaan teleefonka aan ku kala tagnay ani asagii. Waana yarkii weliba markaan sii raaco wayba yaqaanaan doonta iska lahayd oo labadii nin saarneed doontii aad baafin jirtay, Aadan baafin jiray. Labadii ninna waa dhinteen, Allah u naxariistay. Ninna lix agoonuu ka tegey oo ilmaha 6 jiraa u weyn, sanad jiraa u yar. Midna wuxuu ka tegey hal gabar uu ka tegey. Dadkaasna meeshaasay ku dambeeyeen horta. Marka ninkaas marka wuxuu yiri dhacay warramay. Marka wuxuu yidhi Aadan dhegayso, beledkii wuxuu yidhi Maxamuudow waa lees cuni rabaa, waxa abaabul dagaal socda, caqligaagaa diida. Gabadha xaaskayga waxay sheegtay Ustaad Shariif inuu aad isu soo xirxiraayo, murusadihii aad sheegtay waa runta, beledkii meel aan u dhaqaaqnaan la'nahayuu yiri. Asaga suuqleeyo iska kawaankaasoo kasoo qaraabanayay, maxaaba lasoo qaraabana, wax dhaqaaqa la la'yahay uu yiri. Anoo kale nababa soo marinuu yiri. Ilaaha noo naxariisto. Rabadaanna waa ku jirnaa, ciid waa nagu soo socotaa, yani meel la dhaqaaqay, meel waxaan xagano la'nahay, waxaan xagano baktigaa noo banaanaan rabo baktiga. Marka Soomaaliyey, war Ilaahay aan ka cabsano. Faman yacmal misqaala daratin oo yiri Ilaahay khayran yara, waman yacmal misqaala daratin sharan yara. War yani quraansho guurcaso, quraanshadan gadgaduudana yar yar wax lamid eh oo wanaaga ninkii samaystow waad arki doontaa, wax lamid oo xumaan ninkii samaystow waa arki doontaa. War nimayo aan isku noqono, war dowladdan horarkee, war dowladdan horarkeeda Ilaahay aan tugna. 10kii dambaa lagu jira oo yacni nebigu yidhi 10ka dambe leylku qadriga ku jiro ku dadaala, tira isdhaafna ku dadaala, weliba witriga leylku qadriga aan ku jirnaa. Ducada aada loo aqbalaa. Intii naarta lagu, yani waqtigii naarta layska xureynayo waa 10ka ugu dambeysa, 10kii naarta layskaga xureynayo waaye. Naarta Allah naga wada xureeyo.
Aamiin.
Ummadaan degatay.
Hal daqiiqa noo ducee, daqiiqada ugu dambaysa duca noogu soo koob hal daqiiqad.
Ha, marka ummaddan nagu degatay oo aan ogoleen Soomaali inay nabadeedii iyo nabadgelyadeedii iyo naxariisteedii iyo barisamaadkeedii Ilaahay uu soo celiyo, ummaddan aan ogoleen oo haldoorka le naga dhamaynayso, Allah noogaga arxam.
Aamiin.
Allah noogaga arxam.
Aamiin.
Allah noogaga arxam. Ilaahay boqor waaye.
Amiin.
Ilaahay waxaan ka tuugaynaa maskiinkii hadda dhintay iyo wixii kaloo aan la ogeenoo islamaantadan dhintay oo meelahaas lagu sharqooli, dhammaantood in Ilaahay u naxariisto.
Aamiin.
Jana fardooso Ilaahay ka waraabiyo, dembigooda dhaafo.
Aamiin.
Shahiidnimo Ilaahay ugaga raali noqdo. Aan Ilaahay ugaga baryayaa inta yacni isugu kaalmaynayso Soomaali in la dhammeeyo, haldoorkeeda la dhammeeyo, la kala geeyo, Allah naga qabto.
Aamiin.
Ilaahay boqor waayo. Waxaan leenahay Ilaahu naga qabo, Ilaahu adaa caadile.
Amiin.
Ilaahu naga qabo. Ramadaana lagu jiraayo, Ilaahu naga qabo. 10kii u dambeeyaan ku jirnaa, Ilaahu weyno waaxido yani naarta lagu xureynaye Ilaahu naga qabo.
Amiin.
Oo Ilaahu waxaan kaa baryaa weyno waaxido inta naarta lagu xiray Ilaahu nagu dar. Ilaahu inta aad naarta ka xureynaysid nagu dar. Ilaahu inta naarta aad ka xureynaysid dar.
Gacmaha kor u taaga Soomaaliyey. Aamiin, aamiin.
Ilaahow, Ilaahow, waxaan kaa barinay weyno waaxidow kuwa xaqiiqda u nool inaad naga dhigtid, oo Ilaahu xaqiiqda u nool oo runta u nool oo beenta saad u nacday u nool, Ilaahu naga dhig, Ilaahu naga dhig. Ilaahu weyno waaxido haldoorkayna waa dhammaanooyaye, ummadaas haldoorka naga dhamaynayso Ilaahu nooga arxam, Ilaahu nooga arxam. Ilaahu waana gadooyaan, dhulkay gadooyaan, dadkay gadooyaan, dunyaday gadooyaan. Ilaahow noo naxariiso, adaa naxariis badane. Ilaahu nooga arxan kuwa, Ilaahu qaaliqoo nooga arxan, Ilaahu noogaga arxan. Ilaahu waalidiintoona dembigooda dhaaf, Ilaahu waalidiintoodii dhaaf. Ilaahu intii dhulkan u soo halgantay.
Dembigooda dhaaf oo xaqnimo ugu soo halgantay. Ilaahow intii dhulkan lugoosmale ka talisay maalinkii Soomaali bilaabatay ilaa maanta lugoosma wado, kuwii dhinta lugoosma ummadda lugta nafta uga qaad iyo kuwa hadda nafta uga qaad, Ilaahu kulligooda meel baas ka bixi, Ilaahu meel baas ku bixi. Ilaahu Ramadaana lagu jiraa, weyno waaxidow, Ilaahu Ramadaana lagu jiraaye, Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu noo arxan, Ilaahu dadkaas Muqdisho ku nool Ilaahu u naxariiso. Abaar, mashaakil, dhibaato, silac aan Ilaahay gelinina la geliyey. Ummadda waa daaqaye, waa isku noolaye, waa shaqaysanay, waa la dhaqaaqi lahaye. Haddaa nin ii sheegay, Ilaah oga arxan, Ilaah oga arxan, Ilaah ogaga arxan. Ilaahow weyno waaxidow, yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur, adiga og wixii laab ku qarsan, wixii il khayaanto. Ilaahu laguma khayaanin kara, annagun baa nala khayaani karaay. Ilaahu kuwaas naga dhacso, Ilaahu kuwaas naga dhacso, Ilaahu kuwaas naga dhacso. Ilaahu gaalay noo lagu xireen, Ilaahu wax baasay noogu lexeen, urdiimeed beenay noo lagu xireen, Ilaahu balaayo masiiboo dhanay noo horseedeen. Ilaahu nooga gargaar, Ilaahu nooga gargaar, Ilaahu nooga gargaar. Ilaahu weyno waaxido, Soomaali meel kastay joogto Ilaahu isu soo celi, Ilaahu isu soo celi, Ilaahu isu soo celi. Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma innaka cafuwun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu cana. Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu noo dembi dhaaf. Ilaahu Falastiin, Ilaahu Falastiin, Ilaahu Falastiin u gargaar, Ilaahu Falastiin u gargaar, Ilaahu Falastiin u gargaar. Iyagani weyna waaxidow oo culeyska ka qaad. Baytulmaqdis Ilaahu gacanta muslimiinta ku soo celi. Ilaahu inta Falastiin dhimata Ilaahu shahiidnimo uga raalli noqo. Ilaahu inta yani dhaawacan Ilaahu dhaawacoodu booga dhay. Ilaahu weyne waaxidow, qalbi wada jira ka dhig Falastiin, gacan wada jirta ka dhig, lug wada jirta ka dhig. Ilaahu weyne waaxid, saaxirkii kasoo horjeedayo ra-iisul wasaaraha isagane Khaliil waxaa la gelayaa liir, isnaga Ilaahay kuma soo celiyo oo Falastiin baabaashay, magaciisa sheegan maa, balaayo Allah ku dhid, asagana Ilaahay ma soo kiciyo. Qaliil waxaa la gelayaa layiri, Allah kama soo kiciyo. Haddii yani uusan dhimanaynin kooma Allah geliyo ilaa noloshiisa intuu dambayso. Falastiin badanoo godgeliyey, Falastiin badanoo gacmo gooyey, Falastiin badanoo hanti la-aan dhigdo. Ilaah koo weyna waxaa nagu soo kicinin taas iyo wixii la halmaalo munaafiq eh. Soomaali waxa gaday oo gadoy, Falastiin waxa gaday oo gadoy, wixii ku tagay labada meelba dhibaato. Yani muslimka hadda inta ugu daran Soomaaliya waxay haysataa, adduunyada hadda dhib ugu daran Soomaaliya wuxuu haystaa Falastiin. Ilaahu labadaba culeyska ka dulqaad, Ilaahu labadaba culeyska ka dulqaad. Weyne waaxido, wixii yani lugoosma u wadan Ilaahu ka dhacso, Ilaahu wixii u arxamayana Ilaahu u naxariis. Weyne waaxidow, Ilaahu Soomaali isu imaatankeeda wixii jecelna Ilaahu garbaha ka gal. Ilaahu Soomaali kala tageeda wixii raban, weyne waaxidow, adaa waaxid, adaa boqore, adaa raxiim, adaa raxmaane, wixii Soomaali kala tageeda raban Ilaahu noogaga arxan oo naga qabo. Waa dhibaatooni, Ilaahu naga qabo. Intaan ka badan waa sii dhaqaaqi laana, Ilaahu naga qabo. Dembigeeni kii waalidkeena Allahu mar labaad iyo mar saddexaad Ramadaanka inta laga aqbalay Allah nagu daro. Leyltul Qadriga inta haleesho 83 sano iyo dhowr bil waaye, yacni thawaabkeede inta haleesho Allah nagu daro, inta haleesho Allah nagu daro, inta haleesho Allah nagu daro, oo leyltul qadriga haleesho Ilaahay ka raalli noqdo oo ajirkeeda iyo thawaabkeeda helo Allah nagu daro, Allah nagu daro. Ciidda kuwii nabadku ciida, Ramadaanka inta ka dhiman nabad ku soonta Allah naga dhigo. Maalinkii adduunyadan aan ka tegayna Ilaahu maalinaad raalli naga tahay Ilaahu naga dhig, Ilaahu maalinaad raalli naga tahay Ilaahu ka dhig. Ilaahu gafkayna iyo geeridayna ha kulminin, adaa boqore, boqortinimadaadaan kugu tuugna. Ilaahu gafkayna iyo geeridayna ha kulminin. Ilaahu adduunyada markaan ka tegaynana tawxiidka nagu dil, laa ilaaha ila Allah Ilaahu nagu dil. Wabilaahi tawfiiq, wasala Allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Allahuma salli ala.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheikhaasi waa mahadsan yahay, ajri xasanaad aan lasoo koobi karin eebaa siiyo. Xaradheere waa ay diiradday saaran tahay. Sheekh Maxamuud ma arkaysa, Ilaahay isagana cimrigiisa ha dheereeyo. Nadiifa Qarar ayaana soo wacday, waa soo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala. Nadiifa, intaadan hadlin daqiiqad ku jir, anaa hadli doona. Degmada Diinsoor ee gobolka Baay, nimankii Digil iyo Mirifle la kari waayey, Dabare iyo Geelidle dhegta ayay dhiigga isu dareen shalay toole ilaa iyo doraad. Markii hore nabad way diideen, laakiin markay isbaabi'iyeen dhaawac iyo dhimasho oo dhaawacyadii meel la kala geeye la waayey, iyaga ayaa soo dalbaday in la kala dhex gala. Marka ani waa sheegay moogta, marka ugu dambaysa markay isdilaanna way heshiinayeen, dagaal lasoo xawilo waa. Xalay marka ciidamadii milatariga ayaa dhex galay ee dowladda Maryland, ka horna way diideen nabad oo dhan, laakiin hadda nabadda way ogol yihiin. Soo dhow Nadiifo, maxaa Xaradheere kaaga baxay?
Adoo soo koobaya muddo 8 daqiiqa ah. 8 daqiiqaad haystaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaan halkan ka salaamayaa adeerkay Maxamuud. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu cimrigiisa dheereeyo, isagoo kale noo badiyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa cimri dheer iyo caafimaad iyo maskax saa'ida inuu Ilaahay u saa'idiyo siiyo. Adeer Maxamuudna waan salaamayaa, 114-kan ku salaamayaa. Ilaahay ha barakeeyo, carabkiisa nuur Allaha saaro, indhihiisa nuur Allaha saaro, meeshuu maro oo meeshii Nabi Maxamed maray Allah uga dhigo. Adeerkay baan inta ka salaamaya. Waxaan leeyahay wallahi niyo waxaara dheer, anigoo dhibka aan arko waxayba tahay niyahow ninkan Xasan Shiikha dadka xataa uu ka dhashay ee uu ka dilaayo. Anigu maalin dhaweydna waataan sheegoon dhahay mas madaxa laga dilaayo, madaxa uu ka dilaayo oo dhalinyaro lagu soo tabcay iyo dad maaragtay wakti dheer soo qaatay oo duruufahaad aragtay 30 sano iyo ka badan waddan baaba'sanaa wax ku soo bartay, wakti lasoo geliyey ee haddana uu dilaayo oo iyaga ah haddana aanay u muuqan ee u sacabtumaya. Niyo waxaan leeyahay Xasan wuuba malaha waxbuuba u akhriyaan u malaynaya, because dadku inuu dameer yeesho waay. Wiilashuu ka dhameeyey, weliba wuxuu ka dilayaa inta waxgaradkaa maalin walbana meeshii ay wax u qaban lahaa oo uu meesha waddanka u xoreyn lahaa oo hore u wadi lahaa oo dadka isugu keeni lahaa oo xataa iyaga nolol u samayn lahaa. Dadka kale haba cayriyo, haba kala daadiyo, haba isku diro, waddanka ha burburiyo, laakiin bal iyaga uu tallaabo u qaadi lahaa wiilashii ka dhamaynaya oo wiilashii naga dhamaynaya. Maalin walba wiilka dhaqaaqaa la dilaya. Xasan qolada al-shabaabka ah wallaahi ee ay dadku ay leeyihiin al-shabaab al-shabaab, wallaahi Xasan baa ka daran. Marka waxaan leeyahay war Xasan iska qabta. War Xasan
Laakiin maxaa laga baran karaa madaxweynaha Soomaaliya safarkan kuma tala jirin, Sacuudigu u socday, safarkan deg dega Xaradheere horta maxaa laga baran karaa?
walaal waxaa laga baran karaa dee inuu qolada uu rabo in uu Xasan uu ku bootaynayo oo ummadda rabo inuu ku baabi'iyo inay qoladaas ahayeen. Maantana uu leeyahay guushii waan gaaray, meelihii waa inii sallaxay, hadda anaa inii haaye, waxaa rabtaan sameeya, meeshaa rabtaanna gala. Iyagana uu niyad iyo sabood iyo moral siinaya laga baran karaa.
Laakiin say isu qabataa Shabaab la dagaalama iyo madaxweynihii Soomaaliya oo ceel mareeg ka degay, Shabaab madaxdooda meesha kula kulmay, markaas kadib Xaradheere u gudbay, ciidankii Shabaab la diriiray si loo baabi'iyo, maxaa say isu qaban kartaa?
Fiiri ina adeer dee isagaaba shabaab, Xasan isagaaba shabaab iyo wuxuu u shaqeeyaa ma ogtahay qolooyin kale. Nimankan waa isla shaqaystaan, waa aragtaa hadda isagoo joogaa dadkii la laynaya, ma isaga dilaan hadday run sheegayaan Xasan. Marka waad u jeedaa walaal, shabaab isagaa ah, wallahi isagaa uga xun. Laakiin anigu waa mada aan la yaabanahay oon leeyahay war waa maxay, war Xasan waxa weeye al-shabaab iyo isagu waa hal qof. Xasan meesha keliya oo dadkan
Way laakiin markuu sidaa uga degay oo la buunbuuninayay inaan soo galnay aan dhahnay shirqoolow meesha u tegay, Shabaabuu la kulmay iyo sarkaalka ugu horreeyay ee qaraxyada ka hortagaya in la dilo Xasan oo taagan Xaradheere, maxaa laga baran karaa?
waxaa laga baran karaa dee in adiguna aad maaragtay runta sheegayso, dadkuna ay beenta rabaan. Xasan been buu dadka u sheegaya, isagayna daba socdaan. Waa war ummadda ma aragtay shaydaanka soo ma ogid, isagu cadaabta iyo meesha xun buu aadaa oo wuxuu ka cararaa waxa wanaagsan, dadkuna isagay daba galaan, inta xuno isagu uu rabo bay iyagu raacaan. Marka Xasan waxa weeye beenta iyo inuu laynayo iyagoo u jeeday haddana ku socdaan. Marka waa ummadaad aragto inay halaagsan yihiin, laakiin waxaa laga baran karaa qof dee leh war meeshaas waxba idinkama jiraan, war nimayow runta qaata iyo dadka cararaaya.
Laakiin saraakiishii miinooyinka macnihii la dagaalamaysay haddii macnihii la shirqoolay Xasan oo Xaradheere jooga, maxaa diidaya in ciidanka loo soo socdo in la laayo marka?
Dad run loo sheegaya dadka cararaaya waa dee waxa kaas loo dilaayo ma taqaannaa in adeer ninkas qof kasta sarkaal kasta waxbuu caan ku yahay oo lagu soo tababaraa oo waqti dheer loo soo geliyaa. Miinada qofka baaraya markii lagaa dilo iyo ciidanka qofka hoggaaminaya marka la dilo waa labada meelood oo ciidan lagu baabi'in karo, because ciidanku kow miinada laga baaraa markaasuu meeshuu ku socdo uu maraa. Haddii marka ninkii miinada baaraya la dilo, waa waxaa la rabaa in aan cid ogaan karta meesha ciidanku marayo waxa ku jira iyo meel loo soo marayo aan la ogaanin. Marka waxa weeye waa tallaabadii ugu muhiimsanayd oo la qaaday. Hadda ka dambena waxa la sugo waxa weye iyagoo inta la soo galay sidoodii Baabuurtiyaa la qabsaday, iyagiioo xirxiran oo meelaha ka oynaya, barkooda surka laga goynayo, iyo Al-Shabaab oo dabaaldegaysa. Xasan isagaa Al-Shabaaba. Taa waxaa laga baran karaa marka dabargoyn Soomaaliyeed iyo ummad aanay waxaas u muuqan baa laga baran karaa.
Laakiin madaxweynaha dastuurku ansixiyey ee uu feermeeyey shalay, laakiin macnihii Xaradheere iyo safar macnihii Sacuudiga laga sugaayay.
Waana
Marka Xaradheere maxaa geeyey hadda si deg deg ah?
Sacuudiga wuu aadaya, Sacuudiga wuu aadaya, laakiin shaqadii baa wax ka dhinaayeen in nimanka uu wiilkaas iyo waxa lamidka uu soo khaarijiyo, isagu ka dambe Sacuudiga aado, intuu xagga ku maqan yahana ciidankii la galo oo marka la yidhaahdo iyagana la baabi'iyo. Marka hawl isku xiran waaye tallaabada dee qayb iyadoo ka dhiman tahay meel ma aadi karo. Ninkan report buu rabaa inuu geeyo.
Laakiin laakiin Xarumo badan ayuu tegi karay haddii ciidan uu booqanayo ee jacayl ay tahay, laakiin meeshaan ciidamadii dowladda xooggoodii goboladaasi iyo Habar Gidir oo iyaduna cududeeda meesha isugu geysay, maxay tahay waan booqanayaa?
Ninkan dad buu u shaqaynaya isaga iyo kuwa wata.
Maxaa xarumo kale muxuu u booqan waayay?
Inaadeer meeshaas dee meeshaas waxaa weeye intii ugu muhiimsanayd ya Habargidir loo soo tababaray oo ciidamadii lasoo tababaray oo magaca Habargidir ku ciidanka ugu jiray, iyo kuwa kaloo soo Mayland iyagana lasoo tababaray oo magaca Mayland ahaan kasoo jeeda, laakiin Soomaalinimo loosoo tababaray, kuwo kaloo iyaguna Mexico gobollo kale iyo meelo kale ka yimi, ciidanka xulkiisa intii ka hartay baa meesha joogtay. Marka waa la og yahay kuwaas, waxa kaleeto waa la dhameeyey, ciidan ma jiro. Wixii caqli lahaa way carareen oo dee caqli qabayoo iyagu runta arkeen way carareen, ama dadkooda dhegeysta ama dadkooda ay la hadleen way carareen. Waad ogtahay dad badan baa hadda meelaha iska jooga. Laakiin kuwaasu intaa meesha isugu tagtay oo iyagu weli maaqaan wax haystee melag maa meesha ku haaya, ma damiir xumo kala haysa, iyagu weli wadaninimo iyo wax ku jiraba meesha ku jiray ama dadkooda isugu geeyeen baa loo arkaa inay yihiin weli inay nool yihiin. Marka intaasaa la rabaa in la baabi'iyo. Meesha wuxuu u tagana intaasay ahayd, waadna ujeedaayo tallaabadii u horreysa uu qaado waa inuu miinadii horta maanta aanay haysan wax miino ka baaraya. Berrina waxaa kusoo xiga sarkaalkoo la dilo iyo ciidankoo iyo la gubo, baabuurtoo la qabsado. Marka waxaan leeyahay war ninkaan waxba iniima hayo, Soomaalina waxba uma hayo.
Laakiin madaxweynaha ciidankan markii Shabaabka ay iska dhiciyeen muxuu hore ugu tegi waayey?
Adduunkina waa aragtaan maanta qaylada.
Hadda muxuu ugu tegey?
Dee awal hawshii uu ba meeshii la rabay joogin. Hadda waxa weeye meeshii la rabay joogtaa, xilligii loo tegi lahaa. Ilaa waxaan balaan bay ugu socdeene, balaankiibaa hadda gaaray. Hadda waaye marka iyaga marka tallaabada laga qaaday.
Waay, madaxweynaha ayaa sug marka madaxweynaha ayaa xukuma.
Hadda waaye
Mar haddii diyaaradda helicopterta markuu qaadanayay Qoorqoor iyo isagu iyo Jaamacana israacin, keligii macnihii diyaarad helicopter uu qaatay, bayloodkana loo sheegay Ceel Dheer iyo Masagawaa ayaa ku deganaysaa oo Shabaab hadda haysta. Hawada isagoo ku jirana la yidhaahdo hoos laga macnihii lagu dhaho ee saaxiib mareeg u wareeji, mareeg sartii Talyaanigana macnihii Suldaan Keenidiid uu joogay uu kula shiro Shabaab, markaas kadib uu Xaradheere ka dego, maxaa laga baran karaa?
Walaalo Xasan waxaa xukuma nimankii magaca lahaa ii sheeg ee Godane ka hooseeyey, kuwan halkan jooga. Xasan kuwaasaa xukuma, kuwaasuuna madaxweyne u yahay, kuwaasayna isla shaqaystaan Xasan iyo qolo kaloo dibadaha joogta oo Carabtu ka mid tahay oo Masar ka mid tahay oo balaayo dhan ka mid tahay. Laakiin cid kaloo xukuntaa ma jirto. Soomaalina isna ma xukumo, iyaguna ma xukumaan. Isaguna wax kama dhegaysto, iyaguna inta xun bay ka dhegaystaan iyo kaalay ayni baabiye iyo kaalay ayni gube iyo waa ini laynaya haye idhaha. Marka Xasan waa mawduuc, waana masiibo, waxa weeye waana fircoonkii wallahi Soomaalida loo soo diray waay. Hadaad maqli jirtay fircoonkii
Xasan Sheekh Maxamuud markuu leeyahay marka looma joojinayo cidna dastuurkan awooddii gacantan ku dhigtay, awoodda uu ku faanayo marka Shabaab miyaa loo qaadan karaa mise dad maqan?
Ma loo qaadan karo maayo, waaba tahay 100% bay tahay. Awoodda uu ku faanayo xafiisyaday la fadhiyaan. Intaasoo sawir baan haynaa oo aad og tahay oo fidyowya oo hoos laynooga soo diray iyagoo meesha wada fadhiya oo barkood inta kaamirada lagu xado haddana maaragtay aad arkaysay meel walbay joogaan. Waxa uu isku hadlaynayana waa iyaga, waxaanuna waa kaarto aad u jeedo, waana la ogyahay. Hadda maanta qofka aan dhahaya Xasan Al-Shabaab ma aha ama Al-Shabaab lama shaqaysto, walaal waa qofaan Ilaahayna ka baqayn. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, waa la sooman yahay, waana wishii ugu baraka badnay, weliba intii ugu dambaysay. Qofka maanta dhahaya waa qofaan Ilahay ka cabsanayn. Caddaynteedii leh, markhaantigeedii leh
Askariga la dilay askariga la dilay lama soo bandhigi karo uu yidhi Xasan, mana la sheegi karo, maxay ka dhigan tahay?
Hal askari oo lasoo bandhigayo dee waxay ka dhigan tahay waxa weeye waxaan rabaan samaynaya, cid iga daba hadli kartana man. Adigu hal askari baa sheegaysaa, malaayiin baa la laayay oo uu lahaa waa ka kab, markii dambena isagu uu marna aqiranayo marna ka boodayo. Marka boqolaal cadaymo wata
Laakiin sababta uu diidaya maxay tahay askarta la laayay in lasoo bandhigo? Xasan iyo saaxiibadiis muxuu u diidan yahay askarta in lasoo bandhigo?
Wuxuu u diidayaa ummadan ilaa waa cabirsan yihiin, kuwa gudaha jooga way og yihiin, ummadahan kaleeto ee maaragtay warka rasmiga inta loo soo gudbiyo wixii loo sheego si aanay warka xaqiiqdiisii u helin oo wixii ugu rumoobin. Wuxuu diidayaa cadaymahan. Horta adduunka o dhan waa laga ogyahay, gaaloo dhanna way og tahay, dokumentiyada iyo fideoyaduna way yaalaan, laakiin waxa uu qarinayo oo wax laga qarinayo waa dadkan qabiilka ku raacsan ee meelahan ka qaqayliya ama qurbahan joogo, iyagoo wiilashoodii iyo ehelkoodii ay yihiin waxa dhammaada oo ka warhaaya buu diidayaa haddana in markhaanti ay sii helaan oo markaa meelay ku difaacaan ay waayaan.
Nadiifa, daqiiqada ugu dambaysa haddaan ku siiyo, maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Marka waa dulmi ay isku
Xaradheeray ka shidan.
Walaalo, waxaan kusoo gabagabaynayaa qoladii halkan isku lahaynaysa ee reer Mayland ee raggii dibadda joogay. Maanta waxaan leeyahay, maanta waxaan leeyahay ordaya marka dhiigga iyo meydadka iyo wiilashii adlayseen qoysaskoodii hadday biil idinka baahan yihiin. Shala waad u ololeynayseen oo waad rabteen inay islaayaan oo iyo reerkiini iyo ehelkiini iyo dadkiini baad kala saaraysen, qolana caynaysen, qolana isku dirayseene. Bal maantana soo fadhiista oo ballan qaada inta qoys ee aad biilkooda bixinaysaan iyo iskooladooda iyo ilmihii ay ka tageen. Iyagana waxaan leeyahay, waxaa la yidhi cagti joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa. Waxii laga wanaag lagu waayo oo maaragtay dadka laga dhagaysan waayo, mirahaasaa laga dhaxlaa. Shalay idinkoo nabad qabtaan, idinkoo fiyow oo inta aad iska disheene aan arkay, waxa dhib aad isu geysateene aan arkay, saa arkay aad isu xasuuqdeen, haddiiba awoodda iyo hubkaas iyo wiilasha aad iska disheen caqli haddaa leedihiin, Al-Shabaab baad isaga dulqaadi lahaydeen. Meel ka muhiimsan baad waxaas oo dhiiga iyo waxaas oo wiila maanta aad geyn lahaydeen. Laakiin maantay magac xumo iyo karaamo darro iyo idinkii oo gablanteen iyo wiilashiini iyo ilmihiini aad agoontinimayseen baad horta maanta ka qaadeen.
Nadiifa, ma kula tahay kuwa Muqdisho fadhiya ee dagaalka soo xawilay iyo kuwa qurbaha jooga ee dagaalka afuufay intaba maanta inay biilka ah sheegtay ay dhiibayaan, agoonta ay biilayaan, dhaawacyadana ay daweynayaan, ma kula tahay ay ballan qaadayaan?
Waxaan leeyahay Aniga ilamaha, laakiin waxaan ka rabnaa shalay colaadda miidiyahay u fadhiyeen, shalay colaadda bannaankay la taagnaayeen. Waxaan ka rabnaa maanta miidiyaha isa soo istaagaan maanta, iyo kuwa halkaa jooga oo laysku diray oo islaayana waxaan leeyahay, adeer, shalaba dhegaysatay, maantana waa inaad soo dhahdo miidiyaha soo fadhiisa ee waa inay ballan qaadaan. Halkaa waxaad ka garanaysaa marka qofku markuu god kugu ridaayo oo adiga rabo dhiiggaaga inuu wax ku helo oo rabo dhiiggaaga inuu ku macaasho oo dhiiggaaga rabo inuu gato, haddaad garan weyso markaanood kalaad miyirsataa. Maanta ceeb iyo karaamo xumo waxaynii ah shalay nabad iyo wada jooga iyo walaalayaal cadowga u
Laakiin maanta nabadaan rabnaa ay dheheen, soo kala dhex gala. Xalay milatarigii dhex gala.
Hadday dhaheen nabad baan rabnaa.
Laakiin awal way diideen.
Hadday dhaheen nabad, shalana way diidanaayeen. War jooga.
Nabadaan rabnaabay dheheen, anaa ku dhahaya hadda markay islaayeen.
Maya, waa oga inay nabad baan rabnaa dheheen oo lagu kala dhex jiro, ciidan ay loo diray, booliisi maqa, military maqa, waxbaa loo diraa la warka waa haya, war sawiradii baan haya iyo dadkii la laayay. Marka waxaan leeyahay shalay nabad bay diidanaayeen, maantana markay dhammaadeen bay leeyihiin. Anigu waxaan dhihi lahaa yaanba la kala dhex gelin, yaanba la kala dhex gelin, because qofku markuu wanaagga kuu diido oo walaalnimada kaa qaadan waayo, dee miraheeda ha gurto. Halkana adigu kala hadashay, annagoo aan maaragtay soomaalinimona wadaa la hadalay maantay oo ay baabeen. Hadda dhexgalka la dhexgalaya maxay sheegaysaa? Wiilasha dhinta waa wada 20 jiro, 30 jiro, 25 jiro baan arkay oo wada saa u wada daadsan. Maxay ku dhinteen? Nimankii shalay qaylinaya aawo hadda may soo galaan, hadda may soo galaan oo hadlaan. Anigu waxaan leeyahay nimankan dibadda joogana xirxira, kuwa dalka joogana xirxira. Niman yahow, hadda haddaad kollay ogolaateen oo anigu maba dheheen hala kala dhex galay, aad kala dhex gasheen nimanka, waa inaad ku qasabtaan hadday nabad ogolaadeen oo hadda dheheen hanala soo dhex galo. Anigu waxaan leeyahay, anoo gabar Soomaaliyeeda, waxaan leeyahay nimanka waxaad ku qasabtaan inay nimankii ka dambeeyey oo arrintan ku qalanqaaliyey iyo meelihii laga soo abaabilay iyo lacagihii lagu bixiyey iyo dadkii ay salfadhiga u ahaayeen magacyadoodii na ay keenaan, iyagana cad ay banaanka usoo dhigaan oo maxkamad la saaro. Haddayan taa ogolayn inay kuwaas caddeeyaan oo banaanka keenaan oo xaqiiqda wajahaan, waxaan leeyahay waxba yaan la kala dhexgelin. Wallahi saasaan leeyahay, because maanta waxa ay sameeyeen waa wax karaamo xumo ah. Raggan dibadaha jooga, gaariyada ka dhex hadlaya, ee iyagoo dibadaha jooga ufurada ku shaqaysta, aqoon kaleeta aan lahayn, ya inay la dhegaysto, iyo nin dilaal ah oo nin gurigiis ku jira oo xaaraan iyo guri xaaraana iyo shil xaaraan oo agoon ka dhacay wax ku mooday, dadkiisa ku baabi'inaya, kuwa dhegaysanaya. War waxaan tallaabo ka qaada oo nimankan hadday hadda ogolaadeen militariga, waxaan leeyahay nimankan inta hartay iyo kuwii abaabulayay iyo odayadii salfadhiga u ahaana soo xirxira. Waana nimankan waa in si dhab ah loo baaro, waa in ceebtooda banaanka la keeno, waa inaan waxba loo qanin si kuwa kale ugu cimri qaataan. Haddii kaleeto maalin walba intay diidaan bay markay dhalinyaradii iyo wiilashii sharafta lahaa ay dhameeyaan ay maalinta dambe dhahayaan hana kala dhex gala.
Laakiin Nadiifo, su-aal haddaan ku weydiiyo, dadka iyaga nafsadooda la isku diraayo oo walaalaha dhashay oo isdildilaya, tanagyo miya iyagu? Say ku yeeleen isdildil?
War waa xoolo dee, waa xoolo, waa midaan la yaabana, waa xoolo. Adiga bal nin sidee baad anigu maalintii halkan waa taan kalaa, war ilmihiina la har hooyooyinko, war jooga wiilasho.
Aniga hadda Aniga hadda hebel soo dil ma ogolaanayo, balaayin haddii la isiiyo. Say ku yeeleen iyaga?
Haye, ka waran ina adeer, ka waran wiilasha hadda maaragtay yeelaya nin qore u qaado, or qore qaado, anaa maaragtay ku garab taagan, qore qaado, ee qore intuu qaato naftiisii iyo walaalkii dilaya oo cadowgiisina aanu u muuqanin, cadowgiisi aanu u muuqan, cadowgiisina aan qore ku fiiqi karin, laakiin kan walaalkiisa ku fiiqi kara, mid duminaya ogol, mid le reer hebel waa saano, waa tuugsanaan, waa doqmo, annagaa wax ka dhignay, kana adiguna geesi baa tahay rumaysan. Maanta marka awoodda uu kaa soo raadsanayo, garabka uu soo raadsanayo, war dadkan waxa ina lumiye waa beenta.
Waaya Kuwa waaya kuwa dagaalka huri kuwa dagaalka huriyey hadda dawadii dadka dhaawacmay iyo agoonta inta dhimatay macnihii ma ballan qaadayaan hadda?
Nimankan waxay ahayd shalay hadday caytamay maanta in la Taasaan uga Taasaan uga fadhina.
Hadda ma ballan qaadayaan oo ma dhiibayaan?
Taasaan uga fadhina. Annagu haddaan ummadda Soomaaliyeedna taasaan uga fadhinaa, taasaan uga fadhinaa. Nimankii gaariyada ka soo hadlayay ee waxaan aragta dhigaya, ee qabiilada caynaya, ee dadka kala saaraya, ee lahaa maanta guushii meel fiican maraysa, maantaan uga fadhinaa. Adeer, hadda soo gala, waad maqlaysaan codkay, waana isgaranaysin, soo gala oo ballan qaada. Marka dhaawacyadii iyo meydadkana duuga, gabdhaha asayda saarteenna ilmahooda u biila. Haddii taa la waayo soo maaha. War nimankan anigu waxaan leeyahay dadkaan wanaagga diidan, wiilashaan caqliga aan lahayn, markii xabaddu ku dhacdana cabaadaya, kuwa hadda dhaawaca, kuwa waxaan arkaya dhaawaca, kuwa dhaawaca berri waxaa arkaysa iyagoo meelaha looga tuugsanayo, kibir iyo maaragtay ismaqal la'aan iyo nin aan ka naxaynin bayna qora u qaateen, cadowgoodiina way arki la'yihin. War waxaan leeyahay waxaanoo kaleeto waxaa fiican in runta loo sheego oo markay wax maqli waayaan haddoo kale oo ay nugul yihiin tallaabo laga qaado. Anigu waxaan leeyahay kulligood ha lasoo xirxiro, kulligood tallaabaha laga qaado. Nimanka dibaddana waa uga fadhinaa adeer inay meesha soo fadhiistaan oo biilasha ballan qaadaan, dal iyo dibad meeshay joogaanba. Tala in la iska qabtana waa soo jeedinaya, because waxaanoo kaleeto waayo waxaana lugooyey, waxaanoo kale waayo waxa dhalinyarada laynaya. Midda labaad aan kusoo gabagabaynaya waxay tahay dhalinyaradan aan damiirka lahayn ee meel walba joogta ee aan waxba maqlayn, hadday askari yihiin oo la tababaro aqoon leeyihiin, iyo hadday tuulo joogaan oo silic ku noolaayeen aan waxba maqlayn, oo kan le war joog, war noolow, war xataa waxba ha tarin, war dal ha u dagaalamin, war naftaada u noolow, war cadow ha maaragtay yuu ku adeegsanin, aan dhegaysanayna. Waxaan leeyahay war nimayow maskaxdu ha shaqayso, war maskaxdu ha shaqayso. Anigu Soomaalidan meel loo wado ma garanayo, dhalinyaradan meel loo wado ma garanayo. Maantana wallaahi bilaahi waa naxay. Bal dadkaa intii lala hadlayay iyo maanta waxa dhacay kaaf iyo kala dheeri waaye, kaaf iyo kala dheeri waaye.
Horta horta annaga armaan eed ku leenahay, sow si Ilaahay ogyahay ulama hadlin, ka joogsada soo ma inan dhihin?
Aniga Wallaahi Maalin dhowey dardaaranka, maalin dhaweyd horta dardaaranka u fiicnaa baad bixisay.
Iyagoo nool nool.
Tii maalin dhaweyd aad sheegaysaana maanta taagan. Maalin dhaweyd hadalkaaga waxaa ka mid ahaa, kolley inta caqliga leh iyo inta hadallada dib u xisaabisaa way garanaysaa, hadalkaaga waxaa ka mid ahaa: warnimayow maanta waa fiyowdiin, laakiin maantayna waa diidantihiin nabadda. Maalinta aad islaysaan oo is agoomaysaan oo qabri isu dirtaan oo nagiina asay loo saaro, maalintaasaad dhihi doontaa hanala soo kala gaar. Maantana tii baa taagan, maanta tii baa taagan, hadalkii baa taagan. Waxaa la yidhi run sheeg, Ilaahayna ha kuu hiiliye. Ilaahay kelmadda xaqda ah wuu u hiiliyaa, wuu u hiiliyaa, mar uu u hiiliyaba. Tii baa maanta taagan. Adigu waad sheegtay, anigu waa sheegay, ummadda islaamkuna way arkaysa oo way sheegtay inta wax garanaysa. Waxaan leeyahay miraheedii maanta yahay. Laakiin walaalow waxaan codsanaya oo dowladda Mayland ka codsanaya, maanta ciidan baad kala dhex dhigteen, laakiin ciidan la kala dhex dhigo yaan looga harin.
Waa in la soo xiraa. Odayaal baa ku jira, niman baa ku jira, meel baa laga soo abaabulay. Waa in inta la soo xirxiro la baaro, xogtoodana banaanka la keeno, ummadda la keeno, ilaa iyagu way la soo fadhiisteen. Waa in banaanka la keeno meelaha laga soo abaabulay, sida wax u dhaceen, si kuwa kale u cimri qaataan, si wiil dambe aanu u dhiman. Iyagana waxaan leeyahay, war caqligeenu ha shaqeeyo, war nimayo caqligeenu ha shaqeeyo. Xooggaas iyo intaasba haddaadba iska dili kartaan oo labada dhinacba sidaa isu layn kartaan, war nimayow maad meesha aaddaa? Maalin dhaweydna waa indha, haddana waa ku celinaya. War agagaarkiinaa buuxa, war xorriyad kuma noolidin. War xataa yaanyadaada inta lagu yimaado marna lagaa laadaa, marna lagugu dilaa, Al-Shabaab baa ku haysta. War kuwa amaan la aadi. War nimankan Ilaahay ka furtay ee dadkooda Alla ku jeediyay. War nin walbiba maalinta uu shilinka xaaraanta, qof xaaraan cuno horta iimaan ma leh. Qof xaaraan cuna Ilaahayna ma yaqaan, iimaanna ma leh, waxna ma deeqaan. Hadduu shaqaystana wixiisu baraka ma yeeshaan. Waana midda keentay markay gaajoodaanba inay ummadda isku diraan si ay labadoo shilin u helaan, si ay $10 u qaataan. Laakiin dadka waxaan leeyahay, war caqliga ha shaqeeya. Dhalinyarada dalka joogtow, xorriyad haddaad rabto qore inaad qaadato, ina adeer cadowga iska ilaali. Maanta waad aragtiin, maanta waxay taagan tahay dad isku duuban baa maanta meel ka bixi kara. Maanta dalkii waa aragteen wuu sii kala socdaa. Inaa idinkii isku jeensataan. Maanta aan waxa arkay oo wiila iyo waxa arkay oo ilmaana aad agoontinimayseen, wallahi waa wax laga xumaado. Aad baan uga tacsiyeynayaa. Waxaana leeyahay horta ma mudnaba in loo tacsiyeeyo. Wallahi anigu maba lihibaa loo tacsiyey, hal la kala dhex galo, because qofku markuu ku dhegaysan waayo oo wanaagga diido, dee inaad runta in loo sheego waay. Laakiin haddana waa wax laga xumaado. Laakiin dhalinyarada waxaan leeyahay, war mar dambeeto waxaasoo kale yay dhicin. War qabiilada halkaa dega iyo dadka halkaa ku abtirsadow, war waxaasoo kaleeto wax laga xumaado waay. War walaalayaalow, caqligu ha shaqeeyo. Ummad aan la isku dirin oo maaragtay lagu dhex jirin oo cadow iyo caloosha u shaqaysta lahayn ma jirto, laakiin caqli baa laysdheeriya. Walaalayaalow, caqligiina ha shaqeeyo. Waxaasoo kale wax la arkay maa. Ilaahay waxaan uga baryayaa ummaddan inuu balaayada ku dhex jirta ka saaro, kuwa dilaaliinta ah ee ummadda dhiigooda wax ku raadinaya, ee iyagu intay dibadaha yimaadeen ama dalki joogaan oo dhaqaale haystaan, ummadda masaakiinta iyo wiil noloshii ciriiri ku tahay $10 dhiiggiisa dhahayo orod ku daadiyo ku baabi'inaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ummadda ha ka qabto. Soomaalina waxaan leeyahay Ilaahay ha midayo, dalka Soomaaliyana Ilaahay nabad ha ka dhigo. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, Soomaaliyey, maantay ogaada, Soomaalinimaynu meel ku gaari karraa, waynu kala socona. Waad aragteen qodobadii baarlamaanka maanta loogu hambalyeynayay in la yiri diinta qofka laguma xukumi karo, diintuu rabo buu qofku qaadan karaa adoo muslina. Diin alla diintuu rabo, haddaa rabto gay noqo, haddaa rabto naagihii noqo, haddaa rabto mulxid noqo, waxaa rabto, laakiin ma la dhihi karo diintaasaa meeshaa ku xoog badan ama laguma kontarooli karo. Waa aragteen in la leeyahay haddii aad wax disho laguma dili karo. Ilaahay baa aayadiisa noogu sheegay, sidee ku badbaadaynaa? Waa aragtaan annaga Ilaahay 15 iyo ka badan ka hor buuba sheegay 14 iyo in lagu qaangaari karo. Marka waxaan leeyahay waxa laynoo wado waa wax maaragta la rabo in laynagu qabsado. Waxaan kaloo rabaa walaalow inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan arkay, waqti ma hayo, shaqaan leeyahay, ma rabo marka inaan barnaamij ma samayn karo. Waxaan arkaya wiil Puntland u dhashay, because inuu Puntland u dhashay waxaan ku garanayaa calankii Soomaaliya intuu garabkiisa ka fujiyey buu calan Puntland ku dhejinaya, kii Soomaaliyana dhulkuu ku tuuray. War aniga gabar Puntlandaan ah, war aniga kula hadlaya gabar Puntlandaan ahay adeer. Anigu calankaas Soomaaliga ah baan wax ku ahay, calankaas Soomaaliga baana midnimo ku raadinaya, calankaas Soomaaliga baana aaminsanahay inaan ummadoo dhan ku wadan karo, ku haysan karo, ku keeni karo. Isagana anigu ahaa qofkii keenay, Cawaale Liibaan buu ahaa ninkii keenay. Walaal, calankii Soomaaliyaan dhulka dhigaya, mid gobola oo gobola oon maalin dhawey samaystana garabkaan ku dhegsanaya, karaamo maaha. Adinkoo wiilal yaryar ah inaad taa samaysaana ma aaminsani. Waxaan leeyahay dhalinyarada Puntland, ummadda Puntland ku abtirsata, meeshaa rabtaan kasoo jeeda, ha ku dayanina wiilkaa. Wiilkaa yarkaana ha loo caqli celiyo. Hadduu hadalkayga maqlayana waxaan leeyahay, hooyo macan, sharaf kuuma aha, karaamo kuuma aha, qabiil meel laguma gaaro, qaran laguma helo, gobolaysi iyo calan gabala oo meel laga taagto oo la yidhaahdo anaa leh. Haddii meel lagu gaarayo, Somaliland baad ku arki lahayd, Somaliland baa meel ku gaari lahayd. Waxaa la yidhi waxaas day, waxa ka sokeeyaday. Qofku hadduu waxa dhacay iyo waxyaabaha soo maray aanu taariikh ka baran, ma koro mana weynaado. Adoo wiil yara oo maskaxdaadu ay maaragtay aqoon iyo cilmi iyo wanaag inaad ka buuxiso awoodda inaad ku noqoto, inaad meel hoose isgeyso.
Wixii aad sheeganaysa soo Puntland waxay ku faanaysaa inay hooyadii Soomaaliya tahay, inaa hooyo Soomaaliyeed sheegataan, haddana calankii Soomaaliya aan dhulka dhigaya intaan garabkayga ka fujiyo, dee taa aynu kuma taageerayno. Mana aha wax laysugu imaan karo, mana aha mid ummadda Puntland u qalanta in lagu karaamo dilo. Waxaan leeyahay wiilkaas qalad baad gashay, Ilaahay u toobadkeen. Calankan ma laha Xasan Sheikh. Xasan Sheikhna cid uu naxayo male. Kuwa uu madaxa ka tooganayo oo meel walba ku laynayo waa kuwii isagu uu kasoo jeeday, waa wiilashiisa, hadday aqoon leeyihiin, hadday karaamo leeyihiinba. Marka halka waxaa ka aragtaa inay nimankaanu dilaalin yihiin, yay maskaxda idinka dilin. Kuwa calamada inii sameeyeen waxa ay idinku sameeyeen waxa weeye in ay berri markay rabaan inay isku kiindiraan aad u aragtaan inaa calankaaga keliya aad wax ku noqon karto. No, waxaan leeyahay reer Puntland oo arrintaa ka feejignaada, ka feejignaada calanka Soomaaliya iyo Soomaali midnimadeed iyo Soomaalinimo iyo Soomaali sukeenkeed. Haddaynu wax ku weyno kuma helayno gobol aynu inagu samaysanay. Walaalayaal, arrintaas aad bay ii taabata wallahi. Maanta waan ka digayaa, waana uga digayaa dadka aan ka dhashay iyo wixii ku abtirsada ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeedna waa uga digaya. War calankaa rabta hayso, laakiin calanka Soomaaliya wuu ka sarreeyaa kaa haysato inaade. Waa midka aad ku mid. Qurbaan joogaa, layma dhaho gobolkeed kasoo jeedaa. Calanka la ii yaqaan waa Soomaali, magaca la ii yaqaan waa Soomaali. Marka walaalayaalow, waxaas ka feejignaadaan leeyahay. Aadna waan uga xumahay. Waxaana leeyahay Soomaali weyney, war midnimada aynu ogaano oo dalka aynu u midowno oo qabiil wuxuu inoo tarayo male, waa laynagu kala gonaya. Dhalinyaradeenna saasaa la rabaa in maskaxda looga qabsado, saasaa la rabaa in berri inta dibadaha loogu yimaado mid ergey uu isugu dire. Walaalayaalow, maskaxdu ha shaqaysaan leeyahay. Walaal, adna waa ku salaamaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ummaddan caqligeeda isu keeno, mideeyo, dalka yaga nabad nooga dhigo. Adeerkay Maxamuudna waxaan leeyahay ilaahu cimriga iyo caafimaadka kuu siyaadi, carabkaagana nuur noo saar, adoo kalena noo badi. Waana ku salaamaya walaal.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Nadiifa Qaran ayay ahayd. Halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Kulan dambe walaalayaal, Xaradheere ayay inoo joogtaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weye inaan ku kulano xawdkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Firdowsa.